Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in comment laisku xidhi karo. Waxaad ogtahay inay rag afar aha oo qayb samafalayaal ahayn, qayb wariyaal ahayn, qayb siyaasiyiin ahaayeen inay xidhan yihiin, oo dadku ay xidhan Jigjiga xabsiyada way buuxaan, kumanaan kun baa xidhan oo jeelasha kala duwan ee dowlad deegaanka, sida jeelka weyn ee Alaamudiin waad aragtay, dowladdu waa tii booqataba, kumanaan dhalinyaro fadhiya waad arkaysa. Okay, dowladdu booqatay. Sidoo kale Havana lamama geli kara, Havana waa xero military, dadka oo iskaga dhintaan baa lagu isxabaalaa xabsiyada waaweyn. Laakiin afartan nin ee hadda su-aasha laga weydiiyey ayaa ahayd comment, afar nin oo comment u xidhan dhammaantood. Wuxuu madaxweynuhu yidhi comment waa lasku xidhi karaa. Maxay ka dhigan tahay?
Walaa horta commenti dadka hadda xiran comment uma xiran, hal nina comment u xiran, laakiin ragga kaleeto Kabtan Ayuub baa la eedeeyey oo meeshan muxuu kasoo doonay, muxuu usoo booqday, waxaas dadka qaar aa u xiran, qaar waxyaabo kale ba ku xiran yihiin.
Saddex laba nin comment u xidhan, midna waraysi buu u xidhan yahay. Maxaa odayga
midna waraysi u xiran yahay, midna Kabtan Ayuub wax ka sheegay. Ragga kale laga yaaba in comment u xiran.
Labada kale comment u xidhan.
Ha, marka say tahay
midkii booliska commentiga ka bixiyey iyo midkii kale ka bixiyey dadkii Alaamudiin ku dhintay xabsiga Fahavana.
Si walbay ahaataba, sanooyin in qofkan lagu xukumo comment ma gaari karto.
Total comment ma gaari kara sanad wax gaarsa.
Ma dhici karto, sababta qofkan comment oo bixiyey maamul kasoo horjeeda canaan oo leeyahay.
5 sano u qaadanaya.
5 sano macquul ma, 5 sano iyo 3 sano iyo 1 sano midna laguma xukumi karo. Qofka canaan oo leeyahay, haddii 2 isbuuc la hayo in la canaanto, digniin la siiyo xaq u leeyahay, laakiin qof oo 3 sano lagu xukumo comment bixiyey waxa suuragal ma ah, waa gumaysi dadban waay. Dadka in la gumaysto.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa la isku xidhi karaa.
Ma laiskuma xiri karo. Comment waa laisku xiri karaa, kaba soo qaad waa laisku xiri, laakiin qofka ma 3 sano mutaysana fikirkiisa document ka dhiibo? Xorriyatul qowlka ma jira miya? Hadda dowladda Soomaaliya meeqa cayso oo maalba eedeyso oo Muqdishona joogto, nin dowlad toos u abaaray aan inta la xiraa 4 ilaa sac gudaha lasoo daayay oo saxafiya. Qofka markuu saxaafadda yahay waxyaabuu ka hadla haddii lagu xiro waxa waye qaabdaray noqonaysaa. Saxaafadda waxay noqonaysaa hal dhinac in u shaqeyso, qofka dembigiisa in la sheegi waayo. Cagjar dadka hadda dacwaale uu ku dhameeyey uu qaranaya, wuxuu leeyahay in kuma jiro shacab. Hadda dembiye kaloo meesha ka dhaca wuxuu leeyahay ma jiraan. Dadka xabsida ku jira wuxuu leeyahay ma jiro. Saxaafadda sheegi lahayd waa la caburinaya. Marka waxaa waye gumaysi dadban sidii Etoobiya oo kaleeto oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa wax ayaga ay ogol yihiin keliya inay ka baxaan dalka Etoobiya, saasay rabaan. Cagjarna saasoo kale hadduu sameeyo oo la dhaha wax mala bixin kara, awood in loo sheegto dee waddada Cabdiiley oo mara markaa Cagjaraas caddeeyo waddada Cabdiiley oo xooggii laisku sheeganayo oo dadka intay tartamaan la dhahay Cabdiiley qaada tartanka, dhalinyaradii iyo wixii ay iska gurgurinayaan leeyahay Cabdiiley tartanka u hormaray, qofka hormari karta mala, aabahaa hormaray, ma taasoo kale ay noqonaysaa. Marka gumeysi wax micnoo sheegaya malahan, dadka in la muquuniyana dhibaata ka dhalan karto. Beri ka maalin xukunka inuusan hayna laga yaaba Cagjar oo qof kala hayo oo asagana beri la muquuniyo ama qof familkiisa dhibaato loo geeyo, sidoo haddaa sheegayay in walaalkiis oo dilay maxaa la yidhaha Cabdi Iley oo la dhashay oo aabihii xataa uu arkayona waxna ka qaban karin oo aabaha naftiisa lagu dari lahaa. Waxyaabahaasa macnaha la sheegi jiray. Haddana Cagjar wuxuu leeyahay in commenti la isku xiri karaa. Marka commenti xorriyad qowl meesha kama jirtay noqonaya dowlad deegaanka.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ururka ONLF hadday door galaan iyo haddii galaan wax walaac iguma hayso.
Waa saas, wuxuu yidhaahday ONLF horta haddii wax sharciga oo duurka loo galayo oo wuxuu yidhaahday maanta lawada ogyahay.
Hay, waan gartay.
Haddii wax sharciga jiro oo duurka loo galayo, annaga naftikeena wuxuu yidhi duurka waa dadkaa diyaar u dhahay oo dadkaa diyaar ah, laakiin waxa duurka loo galay maxay yihiin in la weydiiyo waayo. Ila moogtahay duurka iska gal ma aha. Duurka sababta u gashay ma Etoobiya lala dagaalamaya, ma dembi kalaa dhacay, ma waxbaa loo geystay, ma ONLFaa la dulmiyey, xabsiyada maa lagu guray, ma la dilay, maxaa la sameeyey? Waxba lama sameynu taagan yahay. Sabab marka ONLF duurka u gasho maanta ma jirto leeyahay. Midda kale haddayba galaanba annagaa taagan oo yiri, oo maanta lacala wayba galeenba annagaa taagan oo yiri oo soo qabanayna. Marka wuxuu awood ilaa waxba culeys uguma hayan oo leeyahay ONLF hadday maanta duur galaan waxaa waaye karbaasha macnaha ku dhacaya waa micnaheedu.
Aad iyo aad
Awood baa laisku sheegaraa dowlad deegaanka. Waxaa wuxuu rabaa Cagjar inuu ismuujiyo, awooddiisa muujiyo, maamulka oo maxaa la yidhahdaa inuu ka adag yahay inuu tusiyo cid walba oo dowlad deegaanka degan. Waa arrimahaasna waa arrimaha hore u dhici jiray.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gonyo. Sidoo kale dowladaha Etoobiya, Eritrea ayaa weli hub urursi iyo diyaargarow ciidan oo aad u ballaaran oo dhinac kasta ahba ka diyaarinaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Casmara. Dowladda Etoobiya ayaana qaabkii ay ku weerarlay dadka dalkaasi Eritrea ama si fudud ay gacanta ugu dhigi lahayd diyaarinaysa, iyadoo ciidamada Etoobiya cir iyo dhulba si weyn loogu qalabaynayo. Dowladda Eritrea ayaana ku hanjabtay hadday xabadi xaggaasi kaga soo dhacdo inaan gebi ahaanba la arki doonin maamulka Abiy Axmed, iyadoo Eritrea ay adeegsatay ereyga ah Oromuma Kushig ay ka wado Dowlad Kushitig ah ayaa laga dhisaya dalka Etoobiya, Abasinian waa la burburinaya, waxaan aqbali karnaa ma. Eritrea ayaa caddaysatay inay horey uga tirsaneed Abasiniyiinta, aynan ahayd Abasinia, haddana ay sidii Abasinia dib loogu soo celin lahaa ka shaqaynayso. Amxaarada mucaaradka iyo Tigrayga mucaaradka ayaa dhammaantood Eritrea iska xaadiriyey. Siyaasi Afwerki ayayna hoos dhigteen gebi ahaanba gogasha, waxayna u sheegeen in la badbaadiyo Abasinia, dal Kushitig la dhahan in la dhisay. Waa arrinta hadalaynta ugu badan ee Itoobiyaanku ay aadka isula dhex wareegeen. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa shiraya Xasan Sheekh sidii ay gebi ahaanba ay ugu hor istaagi lahaan doorasho qof iyo cod ay ka tashanayaan. Muqdisho ayuuna kulankaasi ka dhacaya. Gooni, maxaa u dambeeyey Muqdisho?
Horta shidow, mucaaradkii way shirayaan maanta oo Arbacay shirayaan. Maalmihii lasoo dhaafan wuu jiray buuq fara badan, mucaarad saan waaye, kan waaye. Mucaaradka waxaa ka maqan dad waaweyn oo saameyn leh sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, rag kale oo fara badan oo siyaasiyiin oo la yaqaanay ayaa ka maqan. Siyaasiyiinta hadda magaalada Muqdisho joogan waxaa umalaysaa intooda badan siyaasiyiin awood leh ama saameyn leh oo aad u weyn leh inaysan ahayn markaasi u fiirisa. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad markaas uu u dadaalayo in dowladda Soomaaliya uu ku qasbo hubka uu qaato, magaalada xabadda uu ka rido, ayaa lagu eedeynayo. Dadka beeshiisa waxay u sheegeen inuusan hub qaadan, dowladda mandate ay haysato. Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku dayeen inay kusoo daraan, uu ka diiday. Wuxuu yidhi dowladda sanadaa u hartay, waqtiga lagu buuqinayo lama joogo, sharciyadna ma aha, wixii aana shalay liigu sameynay ana dowladda kuma sameynayo. Marka taasoo kaleeta loo baahan yahay dowladda marka waqtigeeda dhammaado 15-ka May 2026-ka markii la gaaro, aa la dhihi karaa dowladda mandatekaada waa kaa dhammaaday, filada ka soo bax.
Dee dowladda doorasha iska wadataa aan la garanayn oo ay leedahay dadka waa la diiwaan gelinaya.
Doorashada de waqtigeedan iyadoon la gaarin dee doorasho ma dhacaysa mogta. Waxaan ay
Doorashooyinku way kala horeen. Baarlamaanka Soomaaliya mandatekiisa wuu dhow yaa la yidhi.
Baarlamaanka Soomaaliya ha dhawaado, laakiin mar walba waxa waa la isku jaangoynaya. Baarlamaanka naftigiisa laga yaabaa markii oo 2 bil 3 bilood ay ka dhiman tahay in ayaga naftigooda la qabto.
Baarlamaanka waxaa la yidhi bisha 10aad yuu ka dhamaanayaa mandate.
Bisha 10aad waa sida saxa lagu dooran jiray, bisha 10aad ka dhamaana. Laakiin si kastay ahaataba doorashada haddii la yidhaahdo hubaa lagu dul istaagaa, Soomaaliya dowladnimo kama jirayso. Midda kale, raggan hadda hubka wata ee ciidamada u yeeraya ee qabiilaadka u yeerayo, nin oo maxaa la dhahaa carruurtii Soomaaliya joogta kuma jiro.
Waan gartay.
Xasan Cali Kheyre carruurtiisa Norway degan tahay, Sheekh Shariif Uganda ay degan tahay, Cabdiraxmaan Shukur Masar ay degan yihiin, ninkan la yidhaahdo Shirdoon Kenya degan yihiin carruurtiisa. Bal adigu waxaa ka soo saartaa nin maanta mas-uul ah oo halkaas raba inuu ka dagaalamo ee carruurtiisa joogan ee ilmaha Soomaaliyeed raba dabkiina ku shubaan. Maanta sanad dowladdu u dhiman tahay, sanadkaasa ka dambaa la dhihi karaa dowladdu mandateku kaa dhamaaday, teendhadin aadi. Midda kale, qof madaxweyne noqonaya CV fiican lama jiro. Shirdoon haddaa fiiriso, nin wax iska dansan oo ahaa. Kheyre waa ninka 7 daqiiqa lagu riday, maanta CV kale oo leeyahay malahan. Ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur weligiis 10 cod buusan helin wax ka badan. Maxaa kale yaa adiga meesha dhihi kartaa maanta madaxweyne noqonaya oo CV fiican leh? Sheekh Shariif waa ninkii Kheyro siyaasadda ku cusub ka cod badiyeyba oo baska ku dugay ee tribka hore lasoo dhaafay. Marka teendhada haddii lagu laabto xataa waxba ma helayaan raggan. Oo taana Xasan Sheekh maanta waxaa la sheegay bisha Juun 15-keeda inuu qaban doono shir mucaaradka isugu imaanayaan. Xitaa teendhada haddii lagu laabto, raggan qaylinaya hubka wato waxba ma helayaan. Beri dowlad timaadan hubka u wataan, tii shalay joogtana hubkay u wateen, dowladnimada Soomaaliyana meelay kaga dhacayaan. Markaana hungurigan weyn, hunguriga wixii ka weyn oo la geliyo waa dilaaciyaal lah. Nimankan siyaasiyiinta wax danay u hayaan ma badbaado qaran one, badbaado qaran two, badbaado hebelowsaan, weligood saasay joogaan. Soomaaliyana horumar ma gaarayso.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.